Deetana wuxuu ku yidhi qarashka laydinka rabaa waa imisa? Markaasay way tiri anigu xisaab garan maaye, inantana hore iyo dambeetaba odayga haysay, inantan wareyso.
Haye.
Warqadii baan qaaday, ninkii baan horbooday, wuu soo dababooday, farmasigaanu tagnay, dawadii iyo wax wuxuu baahnaa mid ka maqnaynoo $250 noqotay buu shubay, wuu ila soo noqday. Sariirtii buu ka bedela sariir kaloo qol gooniya taalay oo qolaalka kiradaa buu noo kireeyey. Intayn leeg buu ku jiri karaa waa soo dhan kartaan buu ku yidhi. Horta iminka 5 habeen baa layidhi, horta wixii dambe waan eegi doonaa. Shantii habeen buu naga shubay, lacag kaluuna siiyey $800 waanu iska tegey.
Waa ninkii ninkaasi idin siiyey markaa qofka idin siiyey waayo?
Waa nin islaameed oo qof bukaan kusoo booqtay dhakhtarka.
Maasha Allah. Haye, nambarka ma ka qorata?
Xaaladda wuxuu ya.
Nambarka ma ka qorata?
Maya, wax lambara telefoon ma haysta markan.
Haye.
Subaxii baan meherad u shaqo teegaa, aan $5 ku shaqeeyaa. Meheradina waan ka soo fadhiistay oo dee ilma caan iga doonaya.
Haye.
Aabana waa kan xanuunsaday oo dee waa niga noqday qof xaadkeed waaye baan noqday. Cid aan ku tiirsanahay ma jirto, labada dhanba hooyadayna waa maday, aabahayna waa maday, labada dhan bay ehel ma lihi.
Haye.
Cid aan u yeedhanayo odhanaya maanta saanaa nagu dhacday noo gargaarana ma jirto. Adigu dadkii aanu isku qabiilkayna magaalada joogay baa maqmaqlay oo loo sheeg sheegay, isagoo hore loo ogayay sheekada, laakiin isagu uu moodayo ninkan inaanay dadku hore u ogeyn hudheelku magaalada ka deganaayay. Ayuu odaygii caaqilka aya markaa magaalada noo joogay buu u sheegay. Wuxuu yidhi ninkaa hore aanu ogeyn. Deetana wuxuu yidhi ninkaa waxaan kusoo arkay meesha kusoo arkay, dadkuna waa qabiilkaas bay lahaayeen, anigu waxaan awoodi karayay waan ku gargaaray. Maxaan ku dhahay meesha gabadh yar oo layidhi carruurta way u weyn tahay oo meesha carcararaysay, wixii aan ku caawin karay waan ku caawiyey, reerka ha loo kaco. Deetana dee adigu iska soo bilow baa lagu yidhi, anigu waxaan awoodayana waan bixiyey buu yidhi, iminkana waxaad igu soo qortaan diyaar baan u ahay.
Haye.
Askariyad baan ahay markan laakiin
Haye.
oo ciidankaas lugtan galay.
Askariyad baad noqotay?
Askariyad baan noqday, haa.
Haye.
Oo meheradan aan subaxii ka shaqaynayan u kala hayo iyo shaqadii labadiiba waan isku wadaa. Marmar shaqadan aan u yara gooyaa, markaasaan idhahdaa maanta ama ilmihii baan kasoo tegi kari waaya, cid kaga soo taga waayo. Adu waa lay naxariisan jir intii hore.
Haye.
Waan yara sheegan jiro, waa lay naxariisan jiro. Dee dadka inta badan xataa saraakiisha hadday tahay meesha joogta, dumarkan xaafadaha ka wada shaqo tagnay, jaarkayga inta badan dhibaatada iyo duruufta faamilkayga taalla iyo kacakufkan aniga daba qabsaday iyo waxaan oo dhan wayga hore inantaas waa inaan xaaladeeda aad u jilicsatay laga warhaya bay odhan jira, waa lay naxariisan jiray.
Haye.
Deetana waxaa dhacday in maxaan ku raday maalintii dambe laysoo booqdo, odayaashii soo booqday buu haddana la socday.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inankayguna jaamacadda dhiganayay, kaayaga yar kalena kutubo cilmigu dhiganayay. Aaba cid haysay ma jirin, anigu baahayey. Shaqadii ciidanka iyo shaqadii kale iyo tii aabbo intaba waan isku hayn waayey. Waxaan u go'ay inaan subaxiina shaqada ciidanka iska xaadiriyo, haddana aabbo imaado. Kadib haddana wuxuu keenay aabbo xaalad adag oo gariir ah, oo kolba uu dhiig tufayo, intuu gariiro gariiro qallalo suuxo, uu markuu soo boodanana dhiig buu hunqaacaya. Deetana dee waxaa loo baahan yahay waarkii inaad ka nadiifiso qofkaagii, bukaankaagii inaad haysato, inaad adiga dul taagnaataa la rabaa. Labada shaqaan isku kari waayey. Fasax baan codsaday. Fasax waxaa la siiyey 20 cisho ah. 20-ka cisho markay ka dhamaadeen oo aaba soo ladnaaday, shaqadii baan toosu tegey. Haddana xanuunkii baa dib ku soo noqday si kaloo, haddana xanuunkii baa haddana si kale face kale la yimi. Haddana aabaan usoo go'ay. Qof dee waalidkiisa xanuunsan yahay shaqa ma xusuusanaye, anigoo taagan ayaa shaqadeydii gabadh la siiyey.
Shaqadoo lagaa eriyey?
Shaqadii baa laga eriyey.
Haye.
Adoo wax intii horeba laynaas muujiyo dhinaca laygu hayaba, markan waa lay hayn kari waayey. Biniaadankuna duruufta waa isku nacaan iyo jileeca iyo qof bukaana iyo waxaa lama dhegeysan kare. Adigu dee waxaa laygu yiri horta inan keense baa laygu yiri, walaashay baan dhaha laygu bedelo. Waxaana laygu khiyaameeyey, warqad kalaa loo geeyey jananko lagu yiri waxay tiri shaqadii ma raba ee waanu guuraynayo, meelheblaayanu guurayna.
Adu sidoo lagaaga eriyey?
Sidiiba shaqadii laygaga eriyey. Aabaan usoo go'ay anigoo weyaan caaqilkii u sheegan ku yiri saasa igu dhacday. Muddo badan baa lay dacwooday, waa la warwareegay. Adigu madaxdii oo laisla yara waawaayey iyo de qof waliba tiisa haysata ee nin waliba beriis buu raadsanayay, haleel lay haleeli waayey iyo dadkii oonay xanuunba sheekadeyda ku haynin, shaqadeydana laga eriyaya, aniguna aan waalan gaadhay. Markii dambe farahan ka qaaday, hooyadii baa ii caqli celisay, waxay tiri irsaaqad aan tan ahayn awal horay miyaan tan ugu noolayn mayn, iminkana ilaahii joogay baa joogay, faraha ka qaad bay igu tiro. Sidii baan aniga hooya aaba isku bedbedelnaa.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday inuu ninkani maaragtay caaqilkii xaggan kasoo maro oo uu ku yidhahdo reerka igee xaafadda. Xaafaddii baa la keenay, xaajada xaafadda taaluu arkay, wuxuu noo qaban karayay guriga faamilka ka maqnaa buu noo qatay, suuquu nooga soo adeegay, gogoliyo adduun wax kasta noo soo gaday, waxyaabo kaloo noo qabtay, taangi biyaha lagu shubto noo iibiyey. Aabo dhakhtarkii igala soo saaray gurigii. Markii aabo la keenay oo aabo soo fadhiisto, uu ladnaado, uu hadlay. Markii hore hadal muu lahayn oo hadalku kumuu soo bixi jirin, uu hadlay ayaa maxaan ku dhahday dee kadib anigii igu soo afgo-ay.
Ninkii aabba caawinaya adiga kugu soo afgo'ay?
Haa.
Way bilowmatay. Soo ma arkaysaan, raggu ujeedun bay wax u caawiyaan. Sawirkan kuu saaran ma adiga?
Haa.
Haye, waxay rabeen kuwaasi. Haye.
Waxaa dhacday markaa inaa maxaan ku dhahday 15 cisho inay sheekadu socotayba haasaabuhu.
15 cisho keliyaata?
Haa.
Haye.
Maalinkii 16aad, 15 cisho sheekada socoto, anigu warmahaye gurigaa lasoo kariyay shan qola, waana la goglay.
Haye.
Aniga markii sheekadii layga dhameeyan haya yidhi nikaaxu dhacayna, qarash $1,500 baa laysiiye. Xidhay guri dahab waxaad u baahantahay soo iibso iyo mariin iyo waxoo doobkaase soo wareeg.
Waa kii ninkii afraad markaa?
Haa.
Haye, iyo kaad ka baxsato aabba ku siiyey shan bay ahaan lahay, laakiin waa kii afraadee caadi ku soco.
Inantaadana waad soo kaxaysan kartaa baa laygu yiri, ta kaa maqan haddaad doonto soo kaxayso, tanna soo kaxayso, labadaba soo kaxayso.
Haye.
Adigu hooya igu tiri ilmana kaxayn weysidee, inantayda ii nabadgeliyo, tii hore reerka aanan u rabin iga siisaye, inantaydana na haysanaye, magaalada la kala gal baa laygu yiri, reerkaaga qabo.
Haye.
Dee guri nimcaysan baan galay markane, gurigii reerkaygii iska tegay dee.
Maasha Allah. Haye, okay, marka wax ma ka bedeshay noloshii ilaa saddex horaad kaa soo burburay, saddex reer? Bal si hablaha yareer kaa dambeeyana ay nolosha u fahmaan ilaa noloshu.
Jawigan anigu waxaan markan waxaan aaminsanahay inaanan horay waxba usoo aragay, aan haddii kow aan hadda guursada aan aaminsanahay markan.
Okay, sabab markaa?
Farxad jirta, qof aada u degan, nin iga weyn, waxaan ku dhahday reerkaygii madaxa ku sita, anigii madaxa igu sita, waxaan ku dhahay wixii kusoo maray ka maydhaa.
Idinku ma wax idin situun baad raadisaan? Idinku maydaan waxba sidan karin. Bal ku soco.
Waa haddii la sito waanu sidanaynaa, markiina la dhigana waanu dhiganaa.
Haye, Stalin, calaykum salaam, soo dhowo. Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan maxaan ku dhahday saan shanta ilmo dhacay aan ugu jiray inuu ninkii shaqo beelo.
Adiga, acuudu billah. Haye, ninkii waa shaqo beela?
Haa.
Haye.
Markaa markii uu shaqo beelay, shaqadii uu beelay, shaqadii ka isagoo uu shaqo beelay, waxay saameysay walaalkay oo jaamacadda dhiganayay oo isagoo ka bixinayay fiiga jaamacadda in jaamacadda laga soo xidho, lasoo riyo.
Haye.
Anigii inaan maxaan ku dhahday dee aan xaamilo iska noqday oo aan gurigii kirada ahaa aanu bixin kari weyno, aanu laba qol iskugu soo guurno, oon dhinacaan deganaa kasoo guuro, oon magaa xaafad kale usoo guuro.
Kow, oo ninkii lacagta bixinayay kicisayba. Haye, marka aduu ninka maadaamuu kacay oo lacagta ka dhamaatay, ma u wanaagsan tahay oo ma wadaa masaajadii iyo raaligelintii iyo inaad dhiirigeliso iyo wixii ma jiraan? Guryaha hablo badan baa jira ina daawanaya. Guryaha anuu ma lihi sariirihiina ka sheekeeya, laakiin waxaa jira waxyaabo guriga lagu wada joogo. Anuu Soomaalida ilaa hadda waan ka raadiyaa, habeen kasta waan kusoo celiyaa, welina qof iiga jawaabay ma hayo. Guryaha sariirta iyo qolka hurdada in la tago laguma wada joogo. Guryahan waxaad ku wada joogtaan dadka uga sheekeeya sidaad u wada nooshihiin, qaabka quruxda badan wada nooshihiin, ama sida dhibaatadeeda ka dhex dhacday, meesha dhibaato ka dhalatay. Ilaa gabarh kasta waxay ku leeduun ninkan way wanaagsanaa, biil buu siin jiray. Dee biilka adduunka dhan baa laysa siiyaa. Ee gurigan maxaad ka dhex qaban jirteen baas?
Ilaa xad aniga madaxuu ii saaran yahay, ilaa xad waxaan kuri waan hayaa. Wixii aan awoodi karo waan sameeyaa. Waxaan sameeyaa inaan maxaan ku raday inaan subaxii qoreec xataa anigu aanan haynin oo aanan gurigay ka samaynin inaan maxaan ku raday u diyaariyo aanan saaxiiba nahay ayaa waxaan kuri subaxii alasayda intaanu jiifno Iila soo kalahda qure guriga meel yaroo wuxuu lahaa gaabanoo aan waxba laga arkaynin, de ragguna waxa meegaga inta badan falaas shaaha iyo waxaan ku raday cansheerada iyo subag le halkaa ii soo saartaa. Waxaan ka dhigaa inaan anigu aan kariyey, anigu soo kariyey ama ay hooyo ii keentaan ka dhigaa.
Okay, gabadh kalaa kuu keenta quraacda ninkaaga aad siinayso?
Haa.
Heer aad ka gaadheen faqri.
Marka anigu haa, anigu waxaan dareensiinayaa markan oon isleeyahay isagoo gaajoonayuu bixin gurigan ayuu joogin oo uu camal leeyayaan la odhanin, iska labisto. Waxaan ku dhahday haddaan doono aan meelaha kasoo xayraame xabadda taydhe dharka intaan u maydho u kaawiideeyo, larka xataa waana laga goostay, waan u kaawiideeyaa meesha doonaan kasoo kaawiideeyo, dharkiyo taagan labiskiyo dhaga baan siiyaa. Waxaan ku idhahdaa ha odhanin waad camal laadahay, ilaahayna isku xidh, iskana ka lah. Xataa waxaa dhacda mararka qaar inaan ilaahay amarkiisa adigu shaqadii markii laga saaray meel kalaan haddana shaqo yar oo walaalkay ka helayo uu markuu bishii soo qaato aniga wax yar iisoo tuuraa. Waxaa dhacda markaa inaan qasraaciisa iyo shaah wuxuu ka cabi lahaa meeshaan doonaba aan ka keeno diyaariyo, jeebkaan ugu ridaa. Waxaan ku dhahdaa yaan camal la'aanta lagaa dareemine, magaalada leer kale u baxa. Siduu iskaga baxbaxayay rabbiga awoodda la casaawajiliyda ilaahay baa arkay qof iska daacada buu ahaa. Ilaahay shaqu siiyey, haddana injineer buu ahayo, wuxuu helay shirkad cusub oo markaa la egleelayo ayuu injineer ka noqda dhismaha.
Maasha Allah, haye.
Inan saddexaad baan dhalay oo dee ninkan isaga kow u ah. Inantaydu habeenkay dhalatay ayuu isla habeenkaasoo shaqadana helay.
Maasha Allah, haye.
Samson baa loo bixiyey inantaydii.
Haye.
Bas ilaahay amarkiisa markuu shaqo qurux badan helay laadhka waan soo xidhanay. Maxaan ku dhahdayey, dee nolol qurux badan baanu iska galnay. Muddoya markaan joogay adigu 4 bilood inantaydii jirto, ilmihii labaad bay calool galay.
Maasha Allah, haye.
Alxamdulilaahi, shaqadii isagoo sidii u haystaa, islaan beri hore ay kala tegeen oo ganacsataa oo tii ilaahay haysatay oo lacag dhowr iyo 20,000 oo dollara intuu ku qarash gareeyey shaq camal ugu furay oo isaga si xun usoo gasha markii hore, ayaa markanna ma sixir ba ugu yeedhatay mooyi, ma balag ba ulushay mooyi, tigidh baa loo soo diray anoon ogeyn oonu haynin. Muqdishaa shaqa iga soo baxday buu igu yidhi, waanu dhaqaajiyey.
Ninkii afraadna saas ugu tegay.
Markuu dhaqaajiyey waxaa dhacday muddo 3 bilooda inaanan biilna helin, deynna igu yeesho, telefoonka marmar mooyaane aan inta badan iga qabanin. Maalin maalmaha kamida isagoo ila shaqa ku mashquulsanee raalli ahawda eeyoon ana run moodayo, kalba markuu waxyaro helaba isbuuciiba adigu 50-ka iyo 100-ka laysoo dirayo, ayaa waxaa dhacday inay iga qabato taleefanka inaan isagu dhalay. Ay igu tiri gurigii eedaanu joognaa. Aan kuri buuqu waa maxay? Reer dariska isku dhaceen, aabanaad banaan ku baxay. Gabadhu wiyay tahay? Markaa kurina waa eeda heblaayo oo walaasha heblaayo hooyadeed. Jaa waxaan fahmay islaantiisii hore kala tegan inay tahay. Waxa ii bilaabmatay murugo horay aanan u arag dibna aanu arki doonin.
Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay deynkii dadku igu lahaayeen anigoo ka khajilaya, diidayana in dhibaatadayda la ogaado la maqlo, ninkii baa tegay haddana xaggaasuu ku guursaday gabadh kale. Ayaan intaan gurigii xaraashay baan dadkii lacagtoodii siiyey. Markii laygu yidhi alaabtaadii meedana, xaafadda hooyada baan guuray.
Haye.
Markii aan umulay een muddo joogayna inaan ka daba tagon Muqdisho tago.
Haye.
Inaan Muqdisho iska degay markan dee caalwaa baan iska haya iska heshiinay oo dee anigu aan markaa reerka wado, balse laakiin aan arkay inaan layla wadin. Ilaahay subxaana qaadir wiil baa i calool gala markaan tegay muddo joogay. Waan soo baxay intaan xanuunsaday, Hargeysaan kusoo laabtay. Wiilkayga markuu halkan ku dhalay uu muddo ii koray oo maasha Allah ii noqday, waan laabtay.
Haye.
Haddaan laabtay waxaan tegey iyadoo loo ambabaxsan yahay Nairobi.
Haye.
Juuq iyo jaaq ma odhanin. Markaan muddo joogay ayaa shaqo yar qurux badan la helay. Gurigii aan markii hore deganaan kasoo tagaa laga raray, xaafad kalea lay dejiyey, alaab iyo waxbaa lay iibiyey, waxbaa layga badbedelo, lay obargareeyey.
Waxaa dhacday inaan, maxaan ku rahdaye, haddana inan ii calool gasho.
Haye.
Inantii waxay ii dhalatay iyadoo wadnaha ka xanuunsan oo mariila.
Haye.
Kadib waxaa la yidhi dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo, dibadda mooyaane. Waxaan ku yidhi mar haddii aanad adiguna leedahay dee adduun ma hayo, anigana waaban is ogahay, adna waad i og tahay. Aabahayna sariiryaal buu markaan iska noqday.
Haye, okay, sheekada isku soo kookoob markaa, wixii dambe u dheeraatay, xoogna u dheeraatay. Haddii sheekadu xoog u dheeraatay, macnaha ka guurayey, isku soo kookoob.
Haa, macnaha ka guuraya. Marka adigu aakhirkii waxaa dhacday inaan, maxaan ku rahdayay, aan Hargeysa iskaga soo laabto, ilmahaygii Facebook iyo meel kasta la wareego. Waa xaaladay bartay social media. Calaa kulli xaal, inantayda dhibaatadeedu waa xaaladay bartay social media, isagiina aanu ku kala tagnay. Mala maqlaa? Halo?
Waa lagu maqlayaa, khadka ka tegay, ku jir.
Haa, sax.
Sheekada maxaa u joojisay, walaal?
Yaa?
Ku soco, ku soco.
Adaan tagay. Marka maanta waxaan ahay hooyo laba bukaan haysata, ilmahaygii wadnaha laga qalay oo u baahan operation dambe siday dhakhaatiirtu sheegeen, iyo aabbahay oo sariir yaal ah, wax shaqana aanan haynin, toddoba wadan sidaa ku haysata.
Haye.
Waa baryahaasoo dhan waxaan ku raadinayay inaa maaragtay, Cabdiqaadirow, adiga iyo tiimkaagu caawisaan. Caruurtaydu waxbarashadii way ka fadhiisteen.
Okay, carruurtan afar nin baa kala dhalay, afartii ninna waa nool yihiin?
Haa.
Marka carruurtan lagugu caawinaya, afartii ninna waa nool yihiin?
Haa, mid waxay ku siiyaana ma jirto. Qaar horta waxma haystaan, waa dad iska waxba haysanin. Qaarna dee awlaadoodu waa waaweynaateeno, 13 jir iyo 16 jir, yaa wax kugu siinaya? Iyagoo baa shaqaystaan ba lagu haddii la doona.
Oo marka adiga maxaa ku daba dhigay haddii aabayaashood nool yihiin?
Dee hablahaas waaba hablo waaweyn oo gashaantimaa Ilaahay diistee, midna reerkooda iska joogto, midna anigay ag joogto. Se laakiin shantii kale yaryaraaba dee aan keligay la daalaa dhacaya.
Haye, soo aabayaashood ma noolo raggii aad ka sheekeysay lacagaha lahaa, soo maaha?
Wallaahi maanta qof lacag lena kuma jiro. Qof maanta waxaan ku dhahay ilmihiisa haddaan ama ku tuuro amaba aan wax soo sii wax siin karaana ma jiro. Nin walba dantaa uu runta sheegto, horta waxaa ma haystaan, balse laakiin nin maanta ku fikiraya ilmihiisa inuu ila koriyo, hadday tahay xagga ehelkiisa ama isaga, ma jirto. Se laakiin waxaan dee guri maran mowd wax ka dhacdo dee qaarkood ku jiraan.
Okay walaal, kulli sheekada waa soo gudbisay. Markii horena waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi sheekada markaad usoo sheekayso, qofkii markaa isagu u fahma inuu ku caawin karo ku caawinayaa, sax wala laa?
Si fiican.
Kolley dadku way ku dhegeysanayeen. Qofkii raba inuu ku caawiyo, nambarkeyga wada hayaan, uu ila soo hadlaya, waan kugu soo xidhiirinayaa.
Walaal, waad mahadsantaha.
Qofkii kuu fahmay inuu ku caawin karo, haddaanay cidiila soo hadlinna, cidilama soo hadlin, hadday cidiila soo hadashana waan kugu soo xidhi doonaa. Laakiin hal talaan ku siinaya.
Waa si wanaagsan.
May maqashaa?
Haa walaal.
Horta gabadh fariidaa tahay, Allah ha ku barakeeyay.
Mahadsanta.
Gabadh fariidaa tahay, laakiin hal dhibaato ku haysata oo ah ta dumarka Soomaaliyeed oo dhan haysata, keligaa maaha. Iska guurguurso. Ninbaa caruur kaaga cararay, kii hore aad la dhiban tahay, haddana mid kala guurso. Kana uurkula kugu raray, haddana uu kaaga cararay, waayo aragnimo kamad qaadan. Yacnihii isma iska fadhiiso, ma aqaan marka meeshan la galo ma wax kale meesha yaalla, anu ma garan karo. Kulley qiyaastii waad ordaysaan, dhubuq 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 dhubuq, waa xaroonaysaan. Markaa mar dambe inaad xarooto iska ilaali.
Waa koley horta waa waxaan ku anusaan isleeyahay go-aan ban horta gaadhay inaan awlaadayda korsado mooyaane, inaan maxaan ku dhahay ilmo dambe aan kusoo biiriyo koley isma lihi.
Mise laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, Cabdiqaadirow, marka ay hooyadu awlaad haysato waa iska waanu iska jilicsanahayoo ninka maanta noo soo afjaaqo waxaanu is leenahay bilow kuwan kula koriyaa, bilow kuwan kula koriyaa baad isleedahay, moogta bilowd wax ka heshaa baad isleedahay, masaariif uu ku siiyaa kuwan kula koriyaa. Waayo sababtoo ah adigu kuwan waxaad dabka ugu shubtaad eegeysaaye, adiga naftaada iyo wax soo biiri doona ma eegeysid. Anigu horta ani sheekadaas horta ay haysataa, balse laakiin iminka anigu mar walba hadday TikTok tahay, Cabdiqaadirow, hadday meelo kale tahay, mar walba anigu waxaan codsadaa in lay caawiyo, lay garab istaago si aan carruurtayda anigu ugu shaqaysto, oonan nin dambe u jabin, oonan dhibaato dambe i gaadhin, oona ilmo dambe maaragtay laygaga dhaqaaqin.
Okay, waayo middan okay, middan walaal ku weydiinayaa, taas tankeeda adaa xasuusiyeyba.
Waayo sababtoo ah
Mar horena maqli dad lahaa TikTok meelo badan ba lagaa caawiyey.
Sax.
Marka bil kasta ama mar kasta taagantay social media leedahay hala caawiyo, waxba ma soo kordhinayso, macnaa ma soo kordhinayso. Carruurta mad aabayaashood u geysid.
Horta mid wuu tahriibo, waddanka ma joogo. Midna maanta isagaaba nin weyn oo waxa weeyaan afar isku aabaa aabahood, oo waxaan ku dhahaa qof maanta inta ilmo geeyo hayn karaya ama korin karaya maaha. Dhowr jeer oo aan ku dhafoortaabtayna walaaladii baan u qaybin ama ilmaadeertay baan u kala geegin ayuu igu yidhi, waayo sababtaa qofku is arkaya dee inuun waxba hayn karaynin.
Haye, laakiin ka waran bil kasta markay carruurtaada hadhow aragto hooyadooda TikTok taagan oo leh carruurteeda ha loo soo baahiyo, hadhow markay weynaadaan hadday arkaan, adiga laftirkaagu siday kugu tahay? Maxaad dareen tahay? Ilow biniaadanku waxa weeye isbeddel buu sameeya. Qofka hadduu xitaa hal mar la caawiyo waa inuu isbeddel kala sameeya. Igama aha aniga inaan adiga ku durayo, laakiin xitaa dadnimadaada maxaa dareemaysa adigu? Ilow wadankii baa joogtaa, dadkii baa jooga.
Wallaahi dadnimadayda Kolley dadnimadeeda waxa aan dareemayo waxaan ka qaaday xanuun. Anuu anigu lahaa markii xataa waan xanuunsaday. Iminka intaan kula hadlay caawa way ka go-an tahay dhegtaa iminka dheg baa iminka aniga waxaan kula fiix igaga taala lagu 2800 baa lagu qalaya. Inantayda yar waxaa la yihi qaliin dambe ay u baahan tahay, hala celiyo baa lagu turkaa lagu celiyo. Aabahay sariir buu saaran yahay. Waxa weeyaan aniga faamilkeyguna waa faamil iska duruufaysan oo dan yara, maan garaadsan anigu duruuf mooyaane. Waxaa kula saddex waqti oo isku toosan weligeen maan helin, alxamdulilah. Waa qayb Ilaahay i siiyey oo Alla ii dooray ee anigu waxaan doortay maa, waxaan iibsadayna maaha. Inaan kolba nin guursado awlaad intaan Ilaahay iga reebo, Ilaahay awlaad igu irsaaqo oo iga tagana, qayb anigu aan iibsaday maaha ama waxaan anigu aan doortay maaha. Haddaan aniga dilay dooratiin lahaa, wadee meel wanaagsan baan ku bayri lahaa, dooran lahaa. Saan u fikiraya, Cabdiqaadirow, aanu lahaa maxay sidan kuugu dhacaysaa? Dadkan maxaad ku samaysay? Kolba muxuu ninkuu xumaynayaa? Maxaad adigoo wanaag doonaya mar walba ay sidan kuugu dhacdaa? Sidaan u lahaan u fikirayay waxaan qaaday xanuun maskixiyan hadday tahay. Waxaan arkaa mararka qaar anigoo waxba arkaynin oo ama gaari gelaya baan is arkaa ama geed jiidaya baan is arkaa oo maskaxda waxaa laga arkaye anoo kala haya indhaha oo soconaya gidaarada jiidhaha. Yacni xaaladda aan ka qaaday, fikirkaan fikiraya, dhibaatooyinka baaxadda leh, weliba qaar waxaa jirta aanan yacnihii hoos ahaan aanan ka sheekin karaynin oo waxaan kuna halkan ay haystaa jira. Marka waxa weeyaan anigu saan maaragtay dadkuna, Cabdiqaadirow, markaan ku lahaa aad igu lahayd may maqlaysaa, aad hadal ku celcelinaysay may maqlaysaa aad lahayd, waxaan islaatalo Cabdiqaadir muu kaa daayo sheekadan uu kuleeyahay sheekeeye talo muu idhaahdo malal gabadha hooyadaas waa hooyo Soomaalida noo soo cabatay caawiya intaasoo kudha muu idhaahdo. Waayo sababtoo ah dadku meelo badan bay igu arkeen, codkaygaa la yaqaanaa, muuqaygaa la yaqaanaa, magacayga la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, meel kastana caan baan ka noqday, meel kastana waan ka hadlaa. Haddana sidaan u hadlo uma helo garab istaag iyo caawin uma helo. Waxa kala batay muuqayga iyo wejigayga iyo in la icaawiyo laba isqaatay maaha. Ma helo caawin, ma helo garab istaag. Xataa mararka qaar aniga waxaan isweydiiyaa Soomaalida la sheegaya ee isku kacaysa ama islaamka iscaawinaya ee Soomaalinimo iskugu kacaya, talow ma adigu Soomaalida la sheegayo, talow miyaanad adigu ahayn? Islaamnimada la sheegayo, talow miyaanad adigu islaam ahayn? Anaa isweydiiyey mararka qaar, Cabdiqaadir Dambaaba. Wuxuu Ilaahay i dooray baanan marayaaye, waxaan ugan doortay ma marayo.
Xaq baa u leedahay qofkii ku caawinaya. Kolley hal inan ba hadda ila soo hadashay, tiri waa caawinayaa. Qofkii ku caawinaya waa alxamdulilah. Inta qofka ila soo hadashan horta waan kugu soo xiri doonaa.
Laakiin aniga taladan ku siinayo.
Cabdiqaadir, adigaa ku haysta walaal, adigoo mahadsan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad ii dhegeysay, sida qurux badan aad ii soo dhaweysan. Waxaan u arkaa, Cabdiqaadir, oo anigu maanta hadda ka hor inaad xusuusto mooyaane, waxaan idhi marka aan dadka la sheekaysanayo caafimaad baan dareemaa. Iminka hadda markaan khadka baxo waa inaan kiniin raadsaday noqonaysaa. Madaxu saaid buu i xanuunaa, cunto ma cuni karayo. Xalay oo u dambeysay 30,000 oo shilin irbadda joogtay gaas tariye laygu soo muday ayaa waxaan ku dhahday nin i garanaya oo Cabdiqaadir oo haddana hadda halka kaaga magacaabo aad garan lahayd adiga laftarkaagu uu igu tiiqtiiqsaday. Waayo dhakhtar markay tahay iyo macallin iyo waalid waxa dhalay waa isku mid baan anigu aaminsan, waa wada waalid. Dhakhtarku waxaa looga baahan yahay naxariis, macallinku waxaa looga baahan yahay naxariis, hooyada ama aabahana waxaa looga baahan yahay naxariis. Imuu naxariisan, aqoon iyo weji iyo walaaltinimo midna igumu ixtiraam igumu xeerin, isagoo weligii igu odhan noloshiisana aan ugu xidhnaa carruurtayda ka daweynayay. Anigu ilaa iyo maalintii aan dhashay ilaa hadda aan farmasi kale aan taga aanu jirin ayaa haddana hadalka uu igu yidhi xalay nabar uu igu noqday saacadan kula hadlayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigeyga waxaan u joogi waaya oon siri qadkaa, bal maanta gurigaa walaashaa jaarkaaga intaad tagto, bal inaad muslim Ilaahay oo ku caawiya inaad hesho. Dee waxa weeyaan waa lagu soo qaraaciya, qor lambarkaaga, sidii qof aanu garanaynin oo kale. Waa dhibaatooyinka haysta ka mid tahay walaal. Saacadan kula hadlayo ilmahayga ilmaha ugu yari dheg baa xanuunsa, markaasay say farta u gelgelinaysa. Anigu maan arkayn, mar dhaweyd baan arkay, ayuu dhegtii dhiig ka soo booday. Hal xaboo sharooboo qalajiyaada uguma awoodo, Ilaahay rasuulkiisa igu ogyahay. Marka maanaa darta mise wax Ilaahay doore walaal? Qof anigu xataa la dhahda maanta ilmihii baa saane $1 sharaboo siya soo dirna ma jirto.
Okay. Ah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, dadkeena u gargaar. Okay walaalo, kulley waa ku maqlayaan hooyooyinka inta badan isku dareena, way ku maqlayaan. Qof kastoo raba inuu ku caawiyo waan kugula soo xiriirsiinayaa, nambarkaagan usoo dirayaa insha Allah, iyagana kula soo xiriiri doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin hal talo baan ku siinaa: isku day si kastay noloshu adagtahay inaad wax kala samayso oo shaqayso ama wax samayso, adiguna try garee.
Hayo walaal, hayo, insha Allah.
Anuu taasan kaa codsanaya kolley.
Waad mahadsantahay walaal, waataan ku rajo weynaya aniguna.
Waayo hadda ka hor xitaa waa halkan waa ka sheekaysay beriga xitaa laftirkeeda in lagu caawiyo jeclay, sax?
Wallaahi Cabdiqaadir, markaas inanta yar baan dhakhtar kula jiray, aabba dhinac buu dhakhtarka ka jiray. Dad qof isbitaal ku jiro oo bukaan haystaa kolley sidaan maxaan ku dhahday wax meel ugu lexdaan way adag tahay, si maaragtay gacan xoog lahoo wax muuqdaana dee layguma caawinan. Qofba wax yar buu marba isoo diraa, markaan intaa yar aan helana dee wuxun bay noqotaa, dawadun bay noqotaa. Muddo 5 bilooda baan dhakhtar ku jiray, labadaa qofba aabaha iyo ilmaha yar kula jiray.
Okay, intaa qofkii raba inuu caawiyo fadlan ha caawiyo. Qofkii raba inuu dar Ilaahay caawiyo ha caawiyo insha Allah. Inantaas qofkii raba inuu caawiyo, walaalo, qof kastoo raba inuu ku caawiyo oo raba inuu ila soo hadlo, kule nambarkayga wada hayaan asxaabtu. Qofkii ila soo hadlay Umu Saaran rabaa inaan caawiyo, hadda hal inan baa ila soo hadashay, toos baan kugu soo diraya insha Allah.
Waayo walaal.
Ay, asalaamu calaykum.
Ayaa calaykum salaam.
Yeah. Wallaahi bilaahi taala, ummaddeena waa iska dhibaatooyin badanaa iska jira. Ilaahay khayra ka dhigo. Ya marka wallaahi xaaladdu waa bariga dhexe Soomaaliya, xaaladdu waa bariga dhexe. Okay guys, sheekada ku xigtaan galaynaa. Hal mar like inoo saara kan. Murugadaas, murugada mararka qaar waa nacbi moogta. Murugada qaar mararka qaar waxay kaa dhigaysaa waxaad samaysaan guys, intaanan livekan ka bixin, hal mar numberkaas Qofkii raba inuu caawiyo hadda waxa ii soo qoro, guys, si hadhow inantaas aanay isku odhan cidba kuma caawin. Okay, nambarkayga hal mar soo qoraya. Kulley hal qof ay la soo hadlay America, waa Maryan Run keliya tay la soo hadashay. Sadaqadan waan sheegaya because inantaasu keliya tay inantaa ila soo hadashay. Halkaa inan baa ila soo hadashay. Qofkii raba inantaa inuu caawiyo, dad badan waxaa rabay sadaqa awalba rabay inay baxsadaan baa jiray oo laga buuxiyo. Dadka inta badan waxaan u qoraa waa la buuxiyey. Haddii kol afar qof, shan qof aan u diro, waa la buuxiyaan ku dhahaa. Marka please, qofkii raba inuu caawiyo, numberka wakaas. Si kastoo loo caawiyo, haddii hore loo caawiyey, waxaas dhan inaga waxba nagama gelin. Laakiin qof caawa dhan 2 saacadoodna inala hadlayay, inoo sheekeynayay, waxaa laga yaabaa inay baahi hayso qofkaas, inay baahi haysaa macquula. Insha Allah qofkii caawin karo, insha Allah laba qofan hayaa, walaashay oo iyaduna markasta soo hadasha, maasha Allah. Inantaas iyaduna Maraykan ay joogtaa, Allah u barakay xoolaheedii iyo xilaheedaba. Laba qodaa qofan horta hadda hayaa. Dad ba hadhow ila soo hadla marka la buuxiyo ku oranaya, "Royalo, inantii waan rabnaa inaan caawino." Guys, haddaad rabtaan inaad caawisaan, ila soo hadla. Okay, labadaa qofa kule hadda ila soo hadlay. Thank you. Okay, waan xidhayaa live-kan, ina mariya sheekada kalan gelaynaa. Let's go.